بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaam, waxaanu bilaabaynaa maanta kitaabka la yidhaahdo Suwar min Xayaati Asaxaaba ayaanu bilaabaynaa insha Allah. Saxaabiga ugu horeeyo aanu bilaabayno waxaa la yidhaahdaa Saciid bin Caamir Aljumaxiyi radia allahu canhu. Saciid bin Caamir rajulun ishtaraa alaakhirata biddunyaa wa aathara Allaha warasuulahu calaa siwaahuma. Saciid bn Caamir rajulun waa nin ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhira iibsaday, bidunyaa adduunyo kaga iibsaday, wa aathara wuxuu doortay Allaha alle wa rasuulahu iyo rasuulkiisa calaa siwaahuma wixii ka soo haray dhan kaga doortay. Almu'ariquun nimankii taariikhyahanada ahaa ayaa sidaa yidhi. Saciid bin Caamir Aljumaxi adduunyo wuxuu ka doortay aakhiro, aakhiro ayuu doortay, Ilaahay rasuulkiisa ayuu doortay. Nimankii taariikhyahanadu ahaa ayaa sidaa yidhi. Kaana alfataa, kaana wuxuu ahaaday alfataa wiilkii qaangaarka ahaa ee yaraa Saciid bnu Caamir Aljumaxiyi loo nisbeeyey, waaxidan mid ayuu ahaaday oo min aalaafi mu'allafati kumayaalkii kunka ka mid ahaa. Waxaa kale culimadu yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan min alaalaafi almu'allafati kumayaalkii lasoo dumay, laakiin waxay yidhaahdeen laqbadaa waa laga fiican yahay. Waxaa fiican waaxidan mid ayuu ahaaday oo min aalaafi mu'allafati kumayaalkii kunka ka mid ahaa. Lan wuxuu ka mid taha kumayaalkii. Kumayaalku maxay yihiin? Leanna Quraysh ayaa shacbiga ay u soo yeertay. Madaxda Quraysh waxay yidhaahdeen Khubayb bin Cadiy ayaa la dili doonaa, dilkiisa ka soo qayb gala. Kumayaal ayaa meesha yimid. Kumayaalkii waxaa ku jiray Saciid bin Caamir radia allahu canhu. Alladiina kumayaalkaasoo kharajuu baxay ilaa mintiqati Tanciim, gobolka Tanciim la yidhaahdo xaggii, oo fii daahiri Makata, Maka banaankeedii aaday. Maxay u baxeen? Bidacwatin, bisababi dacwatin, dacwad daraaddii bay u baxeen, yeerid loo yeeray dartii bay u baxeen, oo min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mid ah. Yeeridda Quraysh madaxdeedii ay u yeereen. Kumayaalkaas oo Saciid bin Caamir ku jiray waxay meesha u aadeenay u baxeen yeerid waxaa u yeeray madaxdii Quraysh oo yidhahdaan laysu yimaan. Maxaa meesha loo baxay oo laysu yimaan? Liyashhaduu, say u xaadiraan masraca Khubayb bin Cadiyin, Khubayb bin Cadiy dilkiisii, Khubaybkii axadi asxaabi Muxammadin, Nabi Muxamed raggiisii ama asxaabtiisii mid ka mid ah uu yahay. Bacda an dafiruu, markay ku liibaaneen oy gacanta ku dhegeen bihi isagii qadran siikadi ah way ku liibaaneen oo way qabteen. Waxay dhaheen Nabi Maxamed raggiisii mid ka midta ayaanu haynaa ee kaalaya. Waqad xaqiiqee makkana waxaa u suurtageliyey hu Saciid bin Caamir shabaabuhu shaabnimadiisii almawfuur ee buuxday dhammaystirnayd, wa futuwatuhu dhalinyaronimadiisii almutadafiqatu ee burqanaysay. Lan wuxuu ah wiil dhalinyaro ah oo wuxuu hadda soo koraya, hadda soo baxaya ayuu ahaa. Shaabnimadiisii iyo dhalinyarnimadiisii buuxday burqanaysay waxay u suurtagelisay min an yusaaxima annaasa, dadka inuu cidhiidhiyo.
Bilmanaakibi, garbaha inuu ku celiyo dadkii farabadnaa ee meesha koobanaa ama meesha joogay, isagoo wiil yar ah waxaa u suurtageliyey garbaha inuu ku celiyo. Waxa weeye dadkii u dhex galay wey, dadkii u dhex galay. Xataa xaada, ilaa maqaabilkoodu kaga noqday, xataa xaada, ilaa maqaabilkoodu kaga noqday shuyuukha Qurayshin, Quraysh odayaasheedi, oo min amhaali Abi Sufyaan ibni Xarbin ka mid ah, wa Safwaan ibni Umayata ka mid ah, wa gayrihim, kuwa iyaga aanan ahayn oo miman ka mid ah yatasadaruun ay u hor socdeen almawkiba, jamaacadii ee kunka ahayd, jamaacadii farabadnayd ay u hor socdeen, leanna madaxdii Quraysh ayaa ku jirtay. Waqad ataaxa, waxay u suurtagelisay lahu Saciid daalika arrinkaa, Saciid bin Caamir arrinkaa waxay u suurtagelisay an yaraa, inuu arko asiira Qurayshin, Qurayshkii ay soo qafaalatay inuu arko, mukabalan, isagoo garbaduub looga xidhay, biquyuudi, xargihiisa. Waxay fursad u siisay, ay u suurtagelisay Saciid bin Caamir inuu arko Qurayshkii ay soo qabatay ee garbaduubka ay u xidhtay. Wa akufu nisaa'i, naagaha calaacalahoodii, wasibyaani, ciyaalka ama caruurta calaacalahoodii, washubbaani, kuwa dhalinyarta calaacalahoodii, calaacalka wey gacmahoodii, tadfacuhu, ay ku rixriixayaan ama ay ku rixriixayso ilaa saaxati almowti, goobta dagaalka, dafcan, riixid, oo bimacnaa riixid lagama wade iyagoo gacanta kor u taagaya. Ujeedadu maxay tahay? Layantaqimuu, say ugu aargoostaan, min Muxamedin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inay kaga aargoostaan, fii shaksiyatihi ama fii shaksihi Saciid Khubayb bin Cadiy shaksiyadiisii, waliya'haruu, Quraysh inay u aaraan, liqatlaahum, kuwooda looga dilay, fii Badrin, dagaalkii Badar, biqatli, isaga dilkiisii inay ugu aaraan. Walamaa wasalat, markay la gaartay, haadihi ljumuucu, kulankaan, alxaashidatu ee tirada badnayd, markay la gaartay, biasiiriha, keeda ay soo qafaalatay, ila almakaani, booskii markay la gaartay, booskii almucaddi ee loo diyaariyey liqatli, isaga dilkiisii, waqafa alfataa, wiilkii yaraabaa istaagay, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ah, biqaamatii, jooggiisuu istaagay, almamduudati ee la tiriyey. La tiriyey maxaa laga wadaa? Nin wuxuu ah wiil dhalinyaro ah oo haddana dheer ayuu, nin gaaban ma ahayn. Yutilu, isagoo kor kaga eegaayo, calaa Khubayb, Khubayb isagoo kor kaga eegaayo, wa huwa Khubayb oo yuqadamu, loo kaxaynaayo, ilaa khashabati salbi, tiirka geedkiisa ama geedka tiirka xaggii isagoo loo horumarinaayo. Wa samica, wuxuu maqlay Saciid bin Caamir, sawtahu, Khubayb codkiisuu maqlay, codkii athaabita ee sugnaa, alhaadiya ee deganaa. Wuxuu ka dhex maqlay Saciid bin Caamir min khilaali siyaaxi niswati, naagaha qayladoodii dhexdii buu ka maqlay, iyo wasibyaani, ciyaalka qayladoodii dhexdii buu ka maqlay. Wa huwa isagoo Khubayb yaquulu dhahaya ayuu maqlay Saciid bin Caamir: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu rakcatayni qabla masraci fafcaluu." Wuxuu yidhi Khubayb isagoo dhahaya ayaa Saciid maqlay. Wa huwa isagoo yaquulu dhahaya Khubayb, wuxuu leeyahay Quraysh madaxdeedii, nin la dil rabo, waa la dili rabaa, geedka tiirka lagu salbin laha, lagu dili lahaa, geedka meeshuu suran yahay waxaa rabaa geedkaas in lagu xero, la toogto, la daldaloolo. Laakiin waruu yiri, muxuu yidhi? "In shi'tum," Qurayshay, haddaad doonaysaan, "an tatrukuunii," inaad igaga tagtaan, "arkacu," aan rakuucee, "ragcatayn," laba rakacood, "qabla masraci," dilkayga ka hor, ee fafcaluu, taa sameeya. Waxaa ii ogolaataan laba rakac inaan dukado intaada i dilin.
Labadaas rakacaan doonaya inaan dukado, ii ogolaada. Uma intaa kadib nadara wuu fiiriyey Saciid bin Caamir ilayhi Khubayb xaggiisa, wa huwa Khubayb oo yastaqbilu qaabilaya alkacbata. Salaaddii bay u fasaxeen, duka yidhaahdeen. Saciid bin Caamir arrintii waxay ku noqotay raad, arrintii raaday ku noqotay. Intaadan idilin waa nin culimada waxay yidhaahdeen waa ninkii ugu horreeyey ee jideeyey qof markii la dila uu yidhaahdo laba rakacaan dukan kadib idila. Nin ugu horreeyey jideeyey way Khubayb bin Cadiy. Saciid wuu yaaban yahay, nin dil looban oo codsanaayo laba rakac inuu dukado. Iyo fasaxu yidhi, waa la fasaxay. Markaasu wuxuu arkay isagoo Kacbada qaabilaya. Kacbad muxuu u qaabili? Qibladii dhan waay, sooma? Qibladii dhamaayo. Wa yusalli, dukanaayo, rakcatayni, laba rakacood. Sheekha kitaabka qoray waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha. Ereygan isagaa le, wuxuu yidhi: yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa. Wuxuu yidhi sheekha kitaabka qoray, lianna sow u dukaday buu salaadiisii ayaa cajib gelisay. Sheekha ereygaan u isticmaalay kitaabka qoray, wuxuu yidhi: yaa la xusnihimaa, alla qurux badnaayeena labada rakacood, wa yaa la tamaamihima, alla dhammaystirnaayeena labada rakacood. Uma intaa kadib ra'aa wuu arkay Saciid bin Caamir hu Khubayb ayuu arkay yuqbilu isagoo qaabilaya calaa zucamaa'i alqowmi, qowmka Quraysh madaxdoodii, madaxdii Quraysh ayaa meesha taagan. Wuu la hadlay. Wayaquul, isagoo dhahaya wuxuu leeyahay: wallaahi, lan iimaankiisaa buuxa, nin iimaankiisi dhammaystira wey. Wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu, inaad malaysaan ma ahaateene, annii anigii ataltu salaata, salaadda inaan u dheereeyey inaad ii malaysaan ma ahaateene, jazcan, argagax, min almowti, geeri aan ka baqaayo, taas inaad u malaysaan, aniga salaad inaan u dheereeyey taas inaad u malaysaan ma ahaateene, muxuu samayn lahaa? Lastaktartu salaa, salaadaan badsan lahaa, salaadaan badsan lahaa. Laakiin waxaan ka baqay ninkaan wuu dukanaya, wuu dukanaya inaad dhahdaano ninkaan geeriduu ka baqaaya, fulay waaye, dhimashuu ka baqaaya, inaad ii malaysaan baan ka baqay. Uma intaa kadib shahida wuxuu arkay Saciid bin Caamir qowma, tolkiisuu arkay, bicaynay ra'sihi, madaxiisi labadii il buu ku arkay, bimacnaa labadiis iluu ku arkay wey. Wa hum, iyagoo Quraysh, yumathiluuna, ay jarjarayaan, Khubayban, Khubayb, xayan, isagoo nool, fayaqtacuuna, ay goynayaan, min jasadi, jismigiisii, alqidcata, gabal, tilwa alqidcati, gabalka gabalay jarjarayaan. Wa hum, iyagoo, yaquuluuna, dhahaya Quraysh, lahu, Khubayb ay ku leeyihiin: atuxibu, ma jeclaan lahayd, an yakuuna Muxammadun, Nabi Muxamed inuu ahaado, makaanaka, booskaaga, wa anta adiga naajin, ku badbaaday aad tahay? Gabalgabalaa loo jarjaray, ogo, gabalgabal ayaa loo jarjari, ayaa loo goongoyn. Haddana waxay ku leeyihin, isagoo ay jarjarayaan, waxay ku leeyihin: ma jeclaan lahayd booska maanta aad taagan tahay Nabi Maxamed in la keeno, adiguna aad badbaadid? Asagana muxuu leeyahay? Fayaquul, isagana wuxuu dhahayaa, wadimaau, dhiiggiina, tanzifu, ay ka daadanayso, minhu, xaggii: wallahi, Nabi Maxamed booskaan anigu aan taagana in la keen iskaba daaye, wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid nabad qaba, waadican, iska deganoo nabad qaba, fii ahli, ehelkayga dhexdii, wa waladi, ubadkayga dhexdii, wa anna Muxammadan yu'khazu bishawkatin. Allahu akbar. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, yu'khazu, in lagu mudo, bishawkatin, qodax in lagu mudo ma jecli. Booskaan in la keen iska daa, ehelkayga nabad inaan ku qabo, ciyaalkayga inaan ku dhex jiro, Nabi Maxamed qodax yar inay durto ama lagu duro, wallahi taa ma jecli.
Ereygii markay maqleen Quraysh maxay sameeyeen? Fayulawixu nnaasu, dadkii way luleen, biaydiihim, gacmahooday luleen, fi lfadaa'i, hawada sare kor bay u luleen oo ay leeyihiin, wayatacaala, uu saro maray, siyaaxum, qayladoodii, oo maxay leeyihiin? An iqtuluuhu, an iqtuluu, dila ninkaasaa uu hadlayo, Khubayb dila, uqtuluu, dila hu, Khubayb dila. Haddii isagoo xaaladan taagan oo gabal gabal loo jaraayo waa lagu dhaafaa, Nabi Maxamed booskaaga la keeni, booska in la keen iskama daaye, qodax inay durto ma jecliyo rasuulka. Markaasay dheen dila, yani jacaylkay u qabeen waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkaa maxaa dhaliyey? Qalbigooda ayaa iimaan buu ahaa, qalbigoodii ayaa iimaan buu ahaa. Uma intaa kadib absara, wuxuu arkay Saciid bin Caamir Khubayban ayuu arkay, yarfacu, isagoo koryeelaayo, basarahu, araggiis, ila samaa, xagga cirka, min fawqi khashabati salbi, geedkii tiirka korkii isagoo araggii ka koryeelayo wuu habaartamaya markaan, wayaquulu, dhahayo: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada." Waa habaartamay. Culimadu waxay yidhaahdaan habaartaan markuu habaartamay Khubayb, markuu habaartamay, Abu Sufyaan iyo raggiis way argagaxeen oo meeshu way ka dhaqaaqeen. Waxay hubeen baa leeyihi Nabi Maxamed raggiisi ducadood mustijaaba inay tahay. Waa gaaladii Quraysh say u ictiraafeen arrinka, ay u yaqiiniyeen gaalada, waxay u yaqiiniyeen, waxay ogaayeen baa layidhi wax ayaga ku sugan baatil inay tahay, Nabi Maxamed raggiisana waxay ku sugan yihiin xaq inay tahay. Taasay fahmeen. Wayaquul, isagoo dhahayo: "Allaahuma, Allahayow, axsi, koob, him, kuwaan koob, cadada, tira ku koob, kuwa saa i gelay ilaahina i dilaayo, Ilaahu tira ku koob. Waqtul, dil, hum, iyagu dil, badadan, si gaargaar ah, cidnayaysan ka baxsanin, walaa tuqaadir, ha ka tagin, minhum, xaggoodii, axadan, cidna ha ka tagin. Waxaa la yidhi, culimadu waxay dhaheen, ciddii meesha joogta Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala, mid mid ayaa loo baabi'iyey, dagaaladii ay ku baaba'een, ilaa raggii Ilaahay ugu talagalay inay soo islaamaan, sida Abu Sufyaan oo kale inuu soo islaamo. Uma intaa kadib lafada, wuxuu tufay Khubayb, anfaasahu alakhiirata, neefihiisii ugu dambeeyuu tufay. Wa bi, isagoo laakiinse maa lam yastatic, uusan awoodin, ixsaa'u, koobidiisa inuu koobo, min darabaati suyuuf, inta seefaf korkiisa ay ku dhaceen, wa tacnaati rimaaxi, iyo inta waran ay dureen, isagoo uusan koobi karin, nafsada way ka baxday. Insha Allah intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Berito ayaan arkaynaa cadad Qurayshun ilaa Makkata insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Intaas Allah nagu anfaco insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.